Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad gargaar la'aan ay ka jirto Soomaaliya, isla markaana ku dhawaad 7.7 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo la gaarsiiyo, sida hadalka loo dhigay. Kulan magaalada Geneva ka dhacay ayaa waxaa lagu gorfeeyay guud ahaan caalamka dadka u baahan gurmadka, waxaana loo kala qaaday dalalka ugu daran dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka jira xilligan. Liiska Soomaaliya waxay ku yeelatay dad gaaraya 7.7 milyan oo ruux oo ku dhibaataysan deegaanada ay saameeyeen abaarta oo isugu jiro xoolo dhaqato iyo beeraley, waxaana lagu sheegay warbixinta inay ka baaba'een waxyaabihii ay lahaayeen. Qaramada Midoobay ayaa dalbatay in sanadka kaliya ee ka harsan 28 cisho ee 2022 uu noqdo mid gargaar aan kala go'in lagu geeyo deegaanada ugu badan ee saameynta taban ku yeelatay abaaraha Soomaaliya. Hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2019-kii dhimay 15%. Xayiraadda COVID-19 ee 2020, abaaraha, daadadka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa sabab u noqday xaaladda cunno la'aaneed ee xilligan haysta boqolaal ruux oo abaaro iyo sidoo kale colaado la daalaa dhacayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.